وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 74aad kana mida casharadii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana waa cashirkii afraad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay Suurat Alfaatixa. Waan soo aragnay in loo doortay in salaad kasta lagu aqriyo. Marka ma ragcad kastaa lagu aqri, ma lagu aqrinayo, axaadiista soo aroortay iyo a'immada islaamku say u kala qaateen ayaan ka hadli doonaa. Qiraa'atu alfaatixati fi kulli rakca, ragcad kasta in faatixada lagu aqriyo. Salaadaasi farad ha ahaato ow naflan ha ahaato, salaad sunno ah, jahariyatan kaanat, salaad qiraa'ada kor loo qaadayo ha ahaato, sida salaada maqribka iyo cishaha iyo subaxa iyo istisqaha iyo kuwaas iyo kusuufka iyo qiyaamuleylka, salaadaha kor loo aqriyo qiraa'ada kuwa ha ahaato, am siriyatan ama ta hoos loo aqriyo ha ahaato. Kuwa sir loo aqriya waxa weeyaan duhurka iyo casarka, labada ragcadood ee dambe ee cishaha, ragcadda dambe ee maqribka, hoos baa loo wada aqriyaa. Marka qiraa'adii ama kor ha loo qaado ama hoos ha loo aqriyo, hoos ha loo dhigo oo ha la siraysto. Qofku munfarid ha ahaado, keligii, imaam ha ahaado, ma'muum ha ahaado, ragcad kasta in faatixada lagu aqriyo waxaa qaba alimaamu Thawri wa Imaam Malik washaaficiyu wa Imaam Axmed, intaasaa qabta. Marka waa jumhuurtii. Wa huwa marwiyan can Cumar ibn Khadaab wa Cuthmaan ibn Abilcaas. Waxaan ku jirin kan, waxaan ku jirin markii saas laleeyahay aan ku soo celinaba, aan ku soo celino. Maxaa jira kan sidaas looma wada qabo. Feeri a'imada ayaan sheegaynaa marka hore say kala qabaan faatixada aqrinteeda iyo adilada ay kala haystaan. Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed labadaas waxay qabaan ragcad kasta in faatixada lagu aqriyo, ragcad aan faatixa lagu aqrinin inaynan ansaxaynin haddii laga reebo masbuuqa qofka ah. Labada imaam saasay qabaan, masbuuqa in halkaa lagu daro way, iyadana khilaaf baa ka taagan, waan sheegi doonaa. Yacni haddii aad ku soo xidhato imaamkii oo rukuucsan ood rukuucda ku gaadho adoon faatixadii aqrinin, markaa ragcaddaasi way kuu jirtaa, oo waa marka keli eeta oo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ay ogol yihiin ragcad aadan faatixadii ku aqrinin oo imaamkaa kaa xambaari, sidaasay leeyihiin. Inkastoo waan arki doonay arrinta khilaaf uu ka taagan yahay. Marka labadaa imaam waxay qabaan ama imaam ahaw ama keligaa tuko munfarid ahaw ama ma'muun ahaw, salaadaas ha lala jahro oo kor qiraa'ada ha loo aqriyo, hoos ha loo dhigo, ragcad kasta faatixada inaad aqrida weeye. Taa halkaasaan uga baxnay, a'immada saasay qabaan.
Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan keligaa markuu yahay qofku uu keligii tukanayo iyo imaamka iyo labada ragcadood ee dambe, adigu ta la siraysanayo, saas dheh, qiraa'ada siriga ah ee la siraysanayo, imaamku markii uu ummad tukanayo, imaam uu yahay, qofka keligii tukanaya ragcad kasta waa inuu faatixada ku aqriyo. Laakiin salaada lala jahrayo, labada ragcadood ee hore ee maqribka, labada ragcadood ee hore ee cishaha, labada ragcadood ee salaada subax, salaadaha lala jahrayo imaamka, qofka ma'muumka ah faatixada ma aqrinayo. Maxaa jira? Wuu dhegaysanayaa qofka. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu buu Ilaahay yidhi bay leeyihin. Marka ma dhici karto inaad imaamka qiraa'adiisiina aada dhegaysato, qur-aanka faatixadiina aad aqrido, suurtagal maaha. Marka qiraa'adii waxaa kaa xambaaraya imaamkaa kaa xambaaraysa, saasay qabaan iyadana. Warkaasi sow saa uma cadda. Marka horta saasaa la kala yahay. Ko waxaan haddana u imanaynaa axaadiista la haystaya si loo fasiray intaan la gaadhin. Bismi illaahi araxmaani araxiim faatixada miyay ka mid tahay mise ka mid ma aha? Ilan faatixadii in la aqrinayo iyo inaan la aqrinayn waan soo sheegnay iyo sida la kala qabo. Laakiin bisinka faatixada miyuu ka mid yahay oo markasta ma lala aqrinay aad faatixada aqrinayso mise maya? Waxa weeye Imaam Axmed, waxaan u jeedaa Imaam Maalik. Imaam Maalik wuxuu qabaa bisinku inuusan faatixada ka mid ahayn. Marka salaada faradka ah ama kor u aqri ama hoos u aqri, imaam ahaw ma'muum ahaw, faatixada markaad aqrinayso bisinka ma aqrinaysid, maba aqrinaysid, waa inaad siraysanaysa maaha, bisinka maba ku jiro oo ma aqrinaysid. Saasuu Imaam Axmed yuu qabaa, Imaam Maalik. Laakiin a'imada kale, jumhuurta, bisinka faatixada ayuu ka mid yahay, waad la aqrinaysaa. Markaad faatixada aqrinayso oo dhan iyadana waad aqrinaysaa. Marka arrintii bisinka ku saabsanaydna waa sidaas, faatixada waa lala aqrin sida raajixa oo maaragtay jumhuurul culamaa ay qabaana. Bisinku qur-aanka ayuu ka mid yahay, suurad kasta oo qur-aanka ka midana bisinku waa ka mid. Daliilka ugu weynna waxa weeyaan in asxaabtii nabiga oo dhan ay bisinka sugeen, misxaful imaam ay ku qoreen ayaa daliil u ah. Maxaa jira? Wax aan qur-aan ahayn oo ku yaalaayay ma jiraan. Ayi shay kale oo misxafkaa ku yaalla oon qur-aan ahayni ma jiro. Marka maadaama suurad kasta haddii laga reebo suuratu Tawba ay hortiisa ku qoreen, suuradda bilowgeeda ay ku qoreen, waxaa micnaheedu yahay inay suurad kastaba faatixadu inay ka mid tahay, bisinku uu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed faatixadana bisinkuna uu faatixada ka mid yahay, ay tahayna in la aqriyo. Laakiin Imaam Maalik arrintaas uu ku khilaafay inta kale. Taasna waa arrintii ku saabsanayd bisinka iyo faatixada. Axaadiidta la haysto ma intaan axaadiistii gelin, waa isla intii uune ama way ka duwan tahay axaadiistaas dhaaf. Waxa weeyaan salaada axaadiista ku soo aroortay markii hadda aan ka hadlaynay darsigan kii ka horreeyey, markii aan lahayn salaada waxaa loo doortay faatixada, ayaan axaadiistii ugu weyneed ee kusoo aroortay aan sheegnay, xadiidkii Abu Hureyra iyo xadiidkii Cubaadat bnu Samit. Iyada un baan haddana aqrinaynaa. Xadiidka Cubaadat bnu Samit waxa weeye, kitaabkan aan aqrinaya waxaa la yidhahdaa Saxiix Fiqi Sunna ayaa la yidhaha, juskiisa koobaad ee safxadda 319. Xadiidu Cubaadat bnu Samit wuxuu leeyahay ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yihi: laa salaata. Marka salaad waa hadda nakiro weeye, salaad kasta weeye, salaad kasta Oo la nafiyey tufiid alcumuum, salaadi ma jirto liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi, ruuxii aan aqrinin faatixata alkitaab, ruux aan aqrinin salaadiisu waxba kama jirto. Xadiidku saasuu leeyahay, saasuu sariix ku yahay. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way wariyeen. Xadiidka Abi Hureyrena waxaa weeye ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, qaala uu yidhi: man qofkii sallaa tukada salaatan, salaad tukada, salaadoosoo lam yaqra' fiiha uusan ku aqrin bifaatixati alkitaabi, faatixati alkitaab uusan ku aqrin oo faatixadii ah, fa hiya salaadaasi khidaacun, waa mid dhiman, wahiya khidaacun, hiya khidaacun gayru tamaamin, waa salaad kala dhiman, waa salaad kala dhiman, waa salaad aan dhammaystirnayn. Wasalaatu naaqisatu laa tusamaa salaatan xaqiiqiya. Marka xadiidkaasina waa sidaas. Qaala Abu Saa'ib nin la yidhaha baa wuxuu yidhi oo xadiidka Abi Hureyre ka wariyey markuu xadiidkan sheegayey, qultu waxaan idhi liabi Hurayrata, waxaan ku idhi buu yihi, innii anugu axyaanan waraa'a alimaami, mararka qaarkood imaam ayaan ku xidhanayaa oo ma'muum baanahay, seen u aqrinayaa? Qaala Abu Saa'ib wuxuu yidhi: fagamaza Abu Hurayrata diraaci, Abi Hurayra wuxuu jugsiiyey garabkayga ama gacantayda, wa qaala wuxuu yihi: iqra' biha fii nafsika, adigu aqriso, hoos u aqriso. Marka waa fasiraadda uu Abu Hureyra fasirayo, uu xadiidka saas u fahamsan yahay inuusan ma'muunkuna ka tegaynin marnaba. Xadiid la yidhaha waxaa jira xadiid almusii'u salaatahu, xadiid la yidhaha baa jira oo caan ah oo salaada arkaanteeda badankeeda sheega. Xadiidkaas waxaa ku sugan riwaayado badan buu leeyahay, dad badan baa wariyey. Maxaa jiray markii uu rasuulku sheegaya dad badan baa la joogay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Marka nin la yidhaahdo Rifaacata ibni Raafic riwaayadiisu waxay tahay fii xadiidi musii salaatihi qaala lahu nabiyu, ninkii wuxuu ku yidhi rasuulku salaada jajabinayey, huma qra' biummi lkitaabi, huma markaa kadib iqra' aqri, biummi lkitaabi aqri, huma qra' bimaa shi'ta, markaas kadib waxaad rabta aqri, huma asnac samee dalika fi kulli rakcatin. Marka intii hore oo dhani salaad aan lagu aqrinin faatixatulkitaab aan lagu aqrinin inayna ansaxaynin bay sheegayeen ama ay naaqis tahay. Marka waxaa lagu doodi karay haddaan hal mar aqriyo, hal ragca haddaan ku aqriyo, inta kale dee lagama raba, maxaa jira waan ku aqriyay salaadii. Ilaan labada xadiid, xadiidka Cubaadat ibnu Saamit iyo ka Abi Hureyre, labadaba waxay sheegayaan uun salaadii aan lagu aqrin faatixat alkitaab inaynan hagaagsanayn, midna ay leedahay maba jirto, midna ay leedahay waa naaqis. Laakiin in ragcad kasta lagu aqrinayo oo ragcad kasta la rabo ma sheegin. Laakiin riwaayadantada Raafic ibnu Raafic, Rifaaca ibnu Raafic ee xadiid musii salaatihi yaa waxay sheegaysaa fii kulli rakcatin in saas laga rabo. Uma asnac dalika samee, ilaan rasuulku ninkan wuxuu u sheegay arkaantii salaada oo dhan buu u sheegay saas. Marka ragcad walbana saas yeel. Markaana waxaa ku jirtay ragcad kasta waxaa ku jirtay faatixat alkitaab aqrinteeda ayaa ku jirtay, inkastoo riwaayado kale ay leeyihiin iqra' maa tayasara min alqur'aan, wixii qur-aanka aad taqaano aqri oo faatixada ayna sheegin, oo qolyaha dhahaya faatixada looma baahna ay ku doodayaan, Abu Xaniife oo kale. Uma asnac samee dalika fi kulli rakcatin, ragcad walba samee. Wadahaba Abu Xaniifa wuxuu qabaa ana alfaatixata laa yatacayanu qiraa'atuha, faatixadu inayna waajib ahayn. Abu Xaniifa ayaa intaa uga duwan intooda kale. Waxaanu ku doodayaa wa idaa quriya alqur'aanu, tan wuxuu ku doonayaa faqra'u maa tayasara min alqur'aan baa la yidhi. Xadiidkii musiiu fii salaatihina maa tayasara maa macaka min alqur'aan aa la yidhi.
Laakiin waxaa la yidhi oo loogu jawaabay intaas maa tayasara min alqur'aanti iyo waxaas o dhan waa mujmal ama waa mutlaq ama waa mujmal, mutlaqna waa la yidhaha. Waxaana xadidaya midka muqayadka ah ayaa xadidaya. Oo maxay tahay? Uma ina dhawaahir hadi alaxaadiidi idaa dumat ila xadiidi Abi Qataadata, xadiidkii Abi Qataada oo dambe muxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam ana anabiya kaana yaqra'u fi kuli rakcatin bifaatixati alkitaab, akhrajahu albukhaariyu bimacnaah. Marka war dambe oo halkaas ka jira ma jira, ragcad kasta waa lagu aqrinaya isagoo oo bayna min gayri farqin bayna alimaami walma'muumi wa bayna israari alimaami wa jahrihi, midna isagoo aysan jirin. Marka faatixada iyo aqrinteeda horta sidaas dheh. Waxaa inoo hadhay oo keliya hadda marka aan ka hadlaynaa faatixada bisinkiina waan sheegnay. Imaam Maalik unbaa dhahaya bisinku lama aqrinayo, laakiin aimada kale oo dhan faatixada inuu bisinku ka mid yahay oo lala aqrinayo ayay qabaan, iyadaana raajixa. Waxaa inoo hadhay oon sheegaynaa marka bisinka ma lala jaharaa mise maya? Marka faatixada aada aqrinayso, salaadii la siraysanayo ee ragcaddii la siraysanayo gartay, bisinka waa waajib in la aqriyo, faatixada ayuu ka mid yahay, la-aantii salaaddii ansixi mayso, sidaas wey. Laakiin salaada lala jahrayo bisinkana ma bismi illaahi araxmaani araxiim baad dhihi mise hoos baad u aqri? Meeshaasna khilaaf ayaa ka jira. Axaadiista ku soo aroortayna iyadan, maadaama axaadiista ku soo aroortay uu khilaafku ka jiro, ayaa iyadana a'imadii ay isku khilaafeen. Horta Imaam Maalik isaga dhibba kuma hayso, maxaa jira bisinka dhanba la aqrin maayo. Mar haddaan la aqrinaynin jahri iyo sir midnaba isagu kuma jiro, wuu ka baxay meeshaas. Waxaa soo hadhay un aimada kale ayaa soo hadhay. Marka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu tukin jiray asxaabta iyagoo boqolaal iyo kumanyaal ah ayay ku xidhan jireen, salaad kastana way ku xidhan jireen. Marka arrinta la yaab kale waxa weeyaan inuu rasuulku bisinka kor u qaadi jiray iyo inuusan u qaadi jirin in dadka wariyey ay yar yihiin. Arrintaas maxaa jira, waa arrin ay ahayd inay u dhacdo si mutawaatira oo asxaabtii ku daba tukanaysa oo dhani ay ka sheekeeyaan yay ahayd. Laakiin sida axaadiista lagu hayo, Anas ibnu Malik oo keli eeta yaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo saxiixa ayaa ka wariyey oo dhahaya, anigu waxaan ku daba tukaday rasuulka sala allahu calayhi wasalama, waxaan ku tukaday iyo afartii khulafaa uraashidiintii, bisinka maynan, mar wuxuu leeyahay bisinka maynan aqrin jirin, marna wuxuu leeyahay bisinka kor umaynan aqrin jirin. Marka laakiin ruux kale oo xadiid saxiix ah oo la hubo aan wax maqaali uusan ku jirin ama wax dacfi uusan ku jirin dhahaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam bisinka kor buu u qaadi jiray dhahayaay ma jiraan ama uma qaadi jirin. Marka waxa weeyaan taa nafteedu waxa weeyaan culimo ayaa wax ka sheegtay oo dhahaysa sideebaa hal ruuxoo keliyata uu arrintaa iyada u warin karaa, soo ma ahayn inay tahay wax oo mutawaatira inay noqoto, soo ma ahayn. Dadka dhahaya faatixada bisinka kor baa loo aqrin karaa, xadiidka la dhihi kara wuu ugu saxiixsan yahay waxa weeye xadiid Abu Hureyra uu warinayo, may athar ba iska dheh, laakiin laga dheehan karo in uu nabiga ka keenay. Maalin buu wuxuu tukiyey Abu Hureyra asxaabtii. Markii uu tukanaya salaadda waxay ahayd jahri ahoo kor loo qaadayo qiraa'ada. Marka wuxuu bismi illaahi araxmaani araxiim buu yidhi, kor buu u qaaday. Markii salaaddii uu ka baxayna wuxuu yidhi ana ashbahukum bisalaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ninka idin ay ugu eg tahay salaadaydu salaadii rasuulka ayaan ahay buui. Marka bisinkiina wuu qaaday. Marka meeshaas waxaa si fiican looga fahmi karayaa oo Abu Hureyra uu leeyahay inuu bisinka la kor u qaadi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, inkastuusan si sariixa u dhihin, si caddaana uusan u dhihin, laakiin de waa iska tahay uun. Midda kale oo qolyaha kale ay leeyihiin xadiidkaas Anas a'immada badankeedu isagay qaateen oo waxay leeyihiin bisinka kor yaan loo aqrinin, laakiin sida Imaamu Shaafici oo leh kor ha loo qaado iyo a'imo kale oo raacsan iyo culimo ilaa asxaabtii iyo in badan oo taabiciintii ahoo kor u qaadi jiray, waxyaaba haystaan waxaa ka mid a xadiid atharkan Abu Hureyra oo uu leeyahay ana ashbahukum bisalaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, kaa way haystaan. Waxaa kaloo ay haystaan Anasna nafsuhu, Anas ibnu Malik nafsuhu yaa su-aal baa la weydiiyey. Horta maadaama uu Anas wariyey inuu rasuulku uusan aqrin jirin bisinka, su-aashaas waa laga badiyey, meel kasta uu tago waa la weydiin jiray. Waxayna tahay waa su-aal wajiha, maxay dadka kale u sheegi waayeen? Marka xataa su-aal baa maalin weydiiyo, kayfa kaanat qiraa'atu rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku siduu qur-aanka u aqrin jiraa layidhi. Muxuu ka bilaabay? Wuxuu aqrin jiru yihi maddan, mad buu samayn jiray, waa la jiidi jiray. Oo muxuu dhihi jiray buu yihi bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka markii la weydiiyey isagaa bisinkii ka bilaabayba, muxuu uga bilaabay bay leeyihiin haddii uusan la aqrin jirin. Aduu calaa kulli xaalin bisinka oo la aqriyo, horta Imaam Maalik bisin ba lama aqrinayaba, ka gudub aimada kale u imow. Maxaa soo hadhay? Imaam Axmed iyo Imaam Maalik bisinka in hoos loo aqriyo ayay qabaan oo xadiidkaas Anas ayay qaateen. Imaamu Shaafici xadiidkaas ma qaadanin, kor ha loo aqriya ayuu yidhi. Xadiidkaas waa la ogyahay inuu in Imaam Bukhaari ay wariyeen, laakiin waxaa lagu duray waxyaabaha soo socday. Horta kow, inuu keligii wariyey, aysan waqtigaas arrinta noocaas oo kale ah aysan ahayn inuu hal qof keliyata wariyo. Midda kale, haddana waxaan aqrinaynaa kitaabka la yidhaahdo Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid, mujalladkiisa koobaad, safxadda waxaad aqridaan 157. Xadiidkaas markuu soo qaaday, xadiidkaas waxaa warinaya Imaam Bukhaari ayaa warinaya, dad badanna way warinayaan. Yani xadiidkaas xadiidu Anas baa la yidhaha, oo muxuu leeyahay? Qumtu, Anas wuxuu yihi, qumtu waxaan isdaba taagay oon ku daba tukaday waraa'a Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana, fa kulluhum lam yaqra', ma aqrinin, bismi illaahi araxmaan iraxiim ida iftataxuu salaa, salaadii haddii ay galaan. Riwaayad kale waxay leedahay qumtu khalfa annabiyi, nabiga ayaan ku daba tukaday, fa kaana laa yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka waxaa la yidhi xadiidi Anas idiraab baa ku jira, isbedbedel baa ku jira, isbedbedelkuna dacfi buu keenaa. Maxaa jira? Mar wuxuu yidhi nabiga ayaan ku daba tukaday, mar waxa weeyaan Cuthmaan wuu ku daray, marna Cuthmaan kuma darin. Mar wuxuu leeyahay fa kaanuu yaqra'uuna bismi illaahi araxmaani araxiim, wa minhum man yaquulu fa kaanuu laa yaqra'uuna Wa minhum man yaquul fa kaanuu laa yajharuuna. Intaba dadka ka wariyay saasay dhaheen, laba kor umayna qaadi jirin iyo mayna aqrin jirin intaba. Marka si kastaba ha ahaatee xadiidkan waa la qaatay oo waxa weeyaan a'imadii waaweyneyd baa qaadatay. Xadiidku waa saxiix. Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Axmedna way ku camal faleen, marka dhinacaas lagama duri karayo. Laakiin Imaamu Shaafici ma qaadanin, wuxuu qaatay kan kale ee ana ashbahukum bisalaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama uu leeyahay. Sidaa daraaddeed faatixadii haddaynu ku soo laabanno oo aan soo koobno, marka aan ku yaraa rafanay, faatixada ragcad walba in lagu aqriyo, salaadaasi sir ha ahaato, kor ha loo qaado, bisinka ha lagu, waxaa intaas waxaa qaba Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici, labadaasay qabaan inaan marna salaad aan faatixa lagu aqrin, ragcad aan faatixa lagu aqrin aynaysan jirin ilaa midda masbuuqa maahane. Imaam Abu Xaniifa wuxuu qabaabaaba nidhi xataa faatixada looma baahna, qur-aanun inuu aqriyo ee way fiican tahay. Axaadiista laa salaata iyo waxa dhan ma diiday, lakin waxa salaatan kaamila waa sunno yuu leeyahay, ha la aqriyo, laakiin waxba qasab maaha, salaadaadii ma buraysa micnihii, laakiin salaaddu waxay kaamil ku tahay, wuxuu leeyahay laa salaata kaamila, saasuu leeyahay, saasuu ku fasiraya. Marka Abu Xaniifa wuxuu leeyahay faatixadaba qasab maaha, laakiin xataa marka la aqrinayo oo isagoo hala aqriyo uu leeyahay, inkastaynan qasab ahayn, ragcadaha imaamka markuu la jahrayo salaada ma aqrinaysid. Saas waxaa qaba Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik, saasay qabaan, markuu imaamku qiraa'ada la jahrayo faatixa ma aqrinaysid. Laakiin Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici waxay qabaan mar kastaba waad aqrinaysaa, mar kasta naftaada aad u aqrinaysaa, saa rabtaa ku aqri. Bisinkii baa soo hadhay. Bisinku faatixada waa ka mid jumhuurta marka la eego, haddii laga reebo Imaam Maalik. In kor loo qaadaa soo hadhay oo lala jahro, Imaamu Shaafici unbaa wuxuu qabaa in lala jahro. Intooda kale dee Imaam Maalik bisinka baan yaan la aqrin buu leeyahayba, laakiin Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed labadaas madhab waxay qabaan in hoos loo aqriyo. Saa daraaddeed adduunyada markaad tagto dadka badankoodu waxaad arkaysaa faatixada bisinka kor looma aqriyo, ama Maalikiyada ha ka yimaadeen ama Axnaafta ha ka yimaadeen ama Xanaabilada, shaaficiyada waa laga badan yahay. Adduunyada kale markaad tagto wax bisin aqrinaya oo kor u aqrinaya ma arkaysa. Laakiin ha la ogaado bisinka way aqriyaan, haddii laga reebo Maalikiyada, haddii laga reebo bisinka way aqrinayaan, Axnaafta way aqriyaan, Xanaabiladuna way aqriyaan. Bisinka hoos bay u aqrinayaan maahane ma ka tegayaan. Sidaa daraaddeed innaga waddankeenna mushkilad ayaa ka jirta. Waxa weeyaan madhabka aan haysan jiray ee fiqiga ahi wuxuu ahaa madhab alimaam Shaafici oo qaba in bisinka markasta lala jahro. Waxaa ku soo kordhay oo waddanka soo degay oo maanta xoog ku leh almadhab alxambali, Xanaabilo. Maxaa jira salafiyiintu fiqhi ahaan waa Xanaabila. Marka madhabka Imaam Axmed bay qaateen iyagoo xoojinaya xadiidkaas Anas. Marka bisinka kor uma aqriyaan, laakiin ma ka tagaan, ma ka tagaan, hala ogaado sidaas. Marka waswaas bay keentay oo shaaficiyadu waxay leeyihiin nimankani faatixa maadaamana bisinkii la jahraynin ma aqrinayaan, marka salaadii waxay jecel yihiin inayna ku xidhanin. Marka dhibaato weeye taasi. Marka waxaan u sheegaynaa dadka caamada ahee shaaficiyada ah, masaajidda aan bisinka kor loo aqrinin bisinka way aqriyaan, salaadaaduna waa saxiix, waxba ha ka welwelin. Imaamkana waxaan u sheegaynaa Bisinka in kor loo qaado iyo in hoos loo dhigo labaduba waa sunno, sida Ibnuqayim Aljawsiya uu leeyahay kitaabkiisa Zaadulmacaad uu ku leeyahay, uu leeyahay: aljahru bilbasmalati sunnatun walisraaru bihaa sunnatun. Labadaba rasuulkaa sameeyey buu leeyahay. Waxaase badan inta uu siraysan jiray. Arrimihii ku saabsanaa faatixada iyo salaada intaas ayaa ugu weyn. Waxaa ii hadhay oo keliyata oo kelmateyn aan dhahaya. Masbuuqa haddaad imaamka ku soo gaadho isaga oo rukuucsan, ood rukuucda ku soo gaadho, aadan faatixada aqrinin, ragcadda aadan faatixada ku aqrinin, ma kuu jirtaa haa oo maya? Jumhuurul culamaa oo a'immada afartii ay ku jiraan waxay qabaan inay kuu jirto, laakiin a'imo kale uu Imaam Bukhaari ka mid yahay oo Subki oo Shaaficiyadii uu ka mid yahay, Shawkaani uu ka mid yahay, waxay qabaan inaynan salaadaas ragcaddaasi inaysan kuu jirin ayay qabaan. Weliba Shawkaani sidaas ayuu rajaxayaa, uu leeyahay tanaa ku daliil xoog badan, sidaasuu leeyahay. Arrintaana sidaa ha loo ogaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل